Hoose safxada 64 baa laga fiirinayaa. Marka waa sidaa weeyaan, culummadu halkaasi ka taagan yihiin. Qofka axaadiista nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam qofka ka hor yimaada, isagoo markaa uga hor imanaya hawadiisu inaysan oggolayn oo uu jeclaan lahaa xadiidkani inuu ama daciif ahaan lahaa ama yacni si uun lagu celin lahaa, saasuu jeclaan lahaa. Qofka noocaasa in la gaalaysiiyo waa waajib ina saaran weeyaan. Ma aha waxaynu iska keenkeenayno, waa diinteenna difaaceeda qayb ka mida weeyaan. Idinkana hadda waxaan malayn qof ee odhan kara ma jiro gabadhani xadiidka waxay ku daciifinaysaa si sharciya u maraysaa, qof idhihi karaa ma jiro. Lianna maxaa yeelay awood ay qof qur-aankiiba akhrii kari la oo maanta saxiix iyo daciif farqiga u dhexeeya muxuu yahay, bal shuruuddiisa sheeg haddaan idhahda aan kala garanaynin, inuu intuu cilal intuu baabul cilal galay inuu ii sheegaa waa habeenkii xalay aa tegey.
Xadiiska ayadaa hore u daliilsan jirtaba, Sheikh Abu Muscab, intaasaa kugu daraa.
Haa sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheikh Abu Muscab, xadiiska hadda ay daciif waaye ay tiri ayadaa horey u daliilsan jirtayba.
Nacam, aad iyo aad. Afsax Allaahu lisaanaka. Qofkii marka warku wuxuu ku cadiyaa marka qofkii wuuba ogaaba, mar haddayba ogeyd, xataa hadday dad ku doodi lahaayeen gabadhan jahli baa haya, iyadaaba horay u ogeydoo deliishan jirtay. Cafwan, maasha Allah. Alimaam Abulxusein ibni Cabdiraxmaan Almalati oo ka mid a culimmadii salafka qarnigii saddexaad noolaa wuxuu leeyahay: waclam ana man kafara biaayatin min alkitaabi faqad kafara bijamiicihi. Qofka hal aayadoo qur'aana ka gaaloobaa dhammaan waa ka gaaloobay. Waman kafara bixadiisin waaxidin fahuwa kaafir. Qofka hal xadiid ka gaaloobana haye waa kaafir. Waman kafara bixadiisin waaxidin fahuwa kaafirun bisaaxibi shariicati, bal Nebi Maxamed buu ka gaaloobayba. Walan yanfachu camalun walaa lahu masiirun ila ila annaar. Wuxuu leeyahay alimaamu Almalati, qofka hal aayad ka gaalooba, hal aayadoo qur'aana qof ka gaalooba, haye waa ka gaaloobay qur-aanka oo dhan. Oo maxaa ka mid ah aayadaha qur-aanka gabadhan ka gaalooday? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Gabadhan waxay diidan tahay Allah tabaaraka wa tacaala inuu u diiday haweenka inay maamulaan ragga oo ay islamarkaana ay dowladaha madax ka noqdaan ama ay qaadi ka noqdaan. Taas iyadu ka soo horjeedaa. Saa darteed baa xadiidka nebiga u beeninaysaa. Idan way beenaysaa aayaddan qur'aanka ah. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu ina amrayaa wax kastuu Nebi Maxamed inoo keeno inaan sidaa ku aqbalno, samcan wa taacan. Hadal ma jiro, lianna qofka hadal ka keenaay ma aha mu'min, muslimna ma aha. Idan qof iyadu hadal bay ka keentay, aayaddan way beenisay. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: qul atiicu llaha waalrasuula fain tawallow fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Nebi Allo, waxaad tidhaahdaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca, hadday jeedsadaan ay ateeci waayaan waa gaalo, Ilaahayna gaalada ma jecla. Qul atiicu llaha waalrasuula fain tawallow fa ina Allaha laa yuxibu alkaafiriin. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: qul atiicu llaha wa atiicu rasuula, yacnii Allah iyo rasuulkiisaba ateeca. Allah tabaaraka wa tacala meeqa jeer buu qur-aan ku soo celiyey? Wa anzala Allahu calayka alkitaaba waalxikma. Allah tabaaraka wa tacaala isagaa kuusoo dejiyey kitaabka iyo xikmaddaba. Xikmadduna maxaa laga wadaa? Waa sunnada nebiga, hadalka nebiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illah. Maba aanaan rasuul dirin ilaa idanka Ilahay in lagu ateeca uun. Idan qofka yacni xadiidka nebiga beeniya ama dhayalsadaa ha ogaado inuu qur-aanka qof beeniye yahay. Sheekhu wuxuu leeyahay hal xadiid oo nebigu yidhi qofka beeniya oo yacni asaxay waa qof Nebi Maxamed beeniyey. Bimacnaa ma aha inay xadiid durtood Nebi Maxamed rumaysan tahay, maba suuroobi karto. Hal xadiidoo Nebi Maxamed ka asaxay haddaad beeniso, ama maqbuulba aba oo laysku waafaqay inuu maqbuul yahay, haddaad ka hor timaaddo adoon yacni si sharciga markaa u tadciifinaynin, gaal baa tahay. Waxaanad ka gaalooday ugu horrayn Nebi Maxamed. Nebi Maxamed qofka ka gaaloobana wuxuu ka gaaloobay ambiyadii oo dhan. Haye, qur-aankana waa beeniyey, ambiyadoo dhanna waa beeniyey. Qofkii ambiyadoo dhan beeniyey dee Ilahay waa beeniyey. Walan yanfachu, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo qofkan wuu tukadaa iyo wuu salaadaa. Walan yanfachu camalun walaa lahu masiirun ilaa ila annaar. Camal ma anfacayo, masiir kale iyo meel u noqdo kale ma jirto ilaa naar basuu gelayaa. Wuxuu ku soo saarayaa sheekhu Altanbiih walraddi cala ahli alahwaa walbidac, safxada 12aad, waa kitaab yar. Alimaam Abu Camar Addaani raximah llahu tacaala, oo isna ka mid a culamadii salafka, wuxuu leeyahay: waman radda xarfan min kitaab illahi tacaala bacda cilmihi bih aw jaxadahu aw radda shay'an min qowli rasuuli illahi sala allahu alay slam bacda saxa cindahu, bacda an saxa cindahu, intuu agtiisa ku asaxay kadib. Yacni waaba qowlkii gabadhaba, ilaan iyadu markii hore way rumaysnayd xadiidka nebiga, ee markuu la xumaaday ama ay zanaadiqadu hadal ku tidhi ayay beenisay. Idan warkan sheekhu wuxuu ku yahay waa maxay? Wuxuu ku yahay kufrigana si fiican buu u fuulayaa. Weli maynan ijmaacaadkii gaadhin, arrintu waa ijmaac, laakiin waxa hadalkeeda mutaabaqaynaya ayaa fiican kolka hore in la soo raro. Wuxuu leeyahay sheekhu: waman radda xarfan min kitaabillahi tacaala bacda cilmihi bihi, intuu ogaaday kadib, aw jaxadahu ama diida, aw radda shay-an, shay buu ka hor yimid, min qowli rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, qowlka rasuulka ka mida, bacda an saxa cindahu, intuu agtiisa ku asaxay kadib, fakhaalafa cinaadan, weliba dhaga adeyg iyo madax adeyg darteed iyo iskayalyaal u diida, fahuwa kaafirun, waa gaal. Wa kitaabullahi tacaala huwa alqur'aanu almarsuumu fi lmusxaf, kitaabka Allahna waa kitaabka Qur'aanka, yacni waxaan ku qoran, almujmacu calayhi, ee lagu ijmaacay, aladii jamacahu Cuthmaan raximah llahu tacaala wattafaqat calayhi alumma, wa huwa 100 suuratin iyo wa 14 suura, faman zaada fiihi aw naqasa aw takallama fi taghyiiri shayin minhu fahuwa daalu mudilun kaafirun mubtil. Sheekhu saasuu leeyahay Abu Camar Addaani. Wuxuu ku soo saarayaa Alrisaalatu Alwaafiya, safxada 249 ilaa 250 meelahaas. Marka insha Allah waan iska soo gebagabeynayna, waqtigaa naga dhacaye. Gaalnimadu marka waa sidaa, ijmaaca baa insha Allah soo guurinaya. Marka qofka yacni qofka wax yani qaabka noocaasa xadiidka u radiya inuu gaal yahay. Alqaadi Ciyaad raxmatullahi tacaala calayh wuxuu leeyahay: waclam ana man istakhafa bilqur'aan aw ilmusxaf aw bishayin minhu. La soco, Qur'aanka iyo musxafka xadiidka nebigu waa ka mid, leanna waa tafsiirkiisii. Aw sabahumaa, ama caaya, aw jaxadahu, ama diida, aw xarfa minhu, ama hal xarafoo ka mid ah, aw aayatan, aw kadaba bihi aw bishayin minhu, aw kadaba bishayin mima surixa bihi fiihi min xukmin, ama wuxuu diiday hal xukm oo ka mid ah, waxaa soo gelaysa xijaabka diidan xukunkiisa, aw khabarin, ama khabar, khabarku waa xadiidka rasuulka hee, aw khabarin buu yacnii diiday oo bimacnaa uu ku hor yimid haye, aw ahbata maa nafaahu, ama wuxuu sugay wuxuu khabarku yacnii anfiyey, aw nafaa maa ahbatahu, ama wuxuu kitaabku sugay buu isagu anfiyey, calaa cilmin minhu bidalika, isagoo arrinkaa garanaya, aw shaka fii shayin min dalika, ama xadiidkaas ka shakiyay ama Qur'aanku ka shakiyey, fahuwa kaafirun cinda ahli lcilmi biijmaacin, ahlulcilmiga agtooda ijmaac qofkaas waa gaal. Idan iyadu khabar bay hadda radiday, wax uu anfiyey Allah tabaaraka wa tacaalana way sugtay, oo ah Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka anfiyey biqowli bilisaani nabiyi sala allahu alayhi wasalam sariixan, yani si sariixa bilisaani nabiyi sal alla alay slam, inaysan haweenku inaysan wax ayna qaban karin, madax ayna noqon karin, oo inay isla markaas ragga u talin karin. Salaadii baa layidhi kuma xidhan kartaan. Say marka umuuraha dhan hal masaajiday salaad tukin kari weydeeye, say yacnii ay dowlad dhan malaayiin nin ah see bay umuurtooda u maamuli kartaa? Nacam. Qaala Allahu tacaala: wainahu lakitaabun casiiz laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilun min xakiimin xamiid, ayuu Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay. Ijmaacaasi wuxuu dimnisanayaa, uu dhammaan gaalaysiinayaa zanaadiqadoo dhan, diintu ka saarayaa. Ilaahay baa ka saaray, marka annagu maanan ka saarin. Nacam, wuxuu ku soo saarayaa sheekhan Qaadi Ciyaad kitaabkiisa macruufka Ashifaa bitacriifi Xuquuqi Almustafaa, oo hal mujallada weyn baan kolley hayaa, waa 800, safxada 873, halkaasaa lagu laabanaya. Kolley dhowr mujallada wuu noqdaa, laakiin isagoo hal mujallad aan u hayaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi tacala caleyh, waan iska soo gebagabeynayaa. Dhaxaa meeshan ijmaac yaalla. Wuxuu leeyahay: wa amaa man khaalafa, ijmaacyo kaloo salafkaaba jiray, waa waxoogaa kitaabka igu yar fog. Wa amaa man khaalafa maa culima ana arasuula sala allahu calayhi wasalam jaa bihi fahuwa kaafirun bilaa nisaac. Labadaa sheekh baaba inagu filanba. Wuxuu leeyahay sheekhu, qofka khilaafa wax la ogyahay inuu rasuulku la yimid, qofkaas waa gaal. Waxaan dhahnay oon sheegnay xadiidkii nabiga sal alla slam Bukhaari ku jira, ahlu sunnuhu inaysan isku khilaafsanayn qofka dafiraay inuu gaal yahay, diinta islaamkana ka baxay. Taasaan sheegnay. Marka sheekhu wuxuu leeyahay qofka khilaafa, xataa wuu inkiray maaha, waa khilaafay besa, wuu khilaafay. Wuxuu yidhi anigu xadiidkan waan khilaafsanahay. Haye.
Maa culima ana arasuula jaa bihi fahuwa kaafirun bilaa nisaacin, waa gaal iyadoo aan wax doodihii ayna arrinkaa aysan ka jirin arrinkaa iyada ah. Majmuuc alfataawa, juuska 12aad, safxada 525, halkaasaa lagu laabanayaa Sheikhulislaam raxmatullaahi tacaala calayhi. Gabadhan waxaa ka mid ahaa waxyaalaha ay ku jirtay ama ay dhahaysay, yacnii cafan, waxaan qodobkaas habeen dambe insha Alla gelaynaa haddii la yidhaahdo, hadda ka gaarsiin mayno. Waa qodobka ah inay dadka diinta ugu yeedhayso, diin yani diinta ay diinta Islaamka uga yeedhayso, tii gaalada ugu yeedhayso, iyo qodobada kaleba insha Allah habeen dambe. Waxaa laakiin ugu soo horreysiinaynaa Kishki ammaantiisa iyo la fadhigiisa iyo istihzaa ay meesha ka wadaan gaalnimada halkaas. Laakiin waxaan raacinaynaa xadiidka Nebiga sala Allahu alay wasalam, haddii uu ay ummaddu isku waafaqdo in uu gaalnimo yahay qofka khilaafaa. Waa kan yacni xadiidka la isku waafaqay, culimmadiina sidaa yidhaahdeen. Ilaan hadda takdiib baan ka hadalnay, iyadana hadda waxaan ku xukunay inay takdiib tahay. Sheekh muxuu weeyaan, Asheekh Abu Maxamed Ibn Xasm wuxuu leeyahay: wattafaquu, culimmadu waxay isku waafaqeen, anna naqla alkaafati xaqun, faman khaalafahu bacda cilmihi annahu naqlu kaafatin kafar. Qofka yacnii ogaada, qofka culimmadu waxay isku waafaqeen waxa ay culimmadu, cafwan, waaban hurdoodeen, waxay culimmadu isku waafaqeen, culimmadoo dhan waxay soo naqilaan ay isku waafaqaan xaq inuu yahay. Xaqa qofka gara maraay waa gaaloobayaa, xaqa qofka gara maraa waa gaaloobaya. Maraatib alijmaac, safxada 271. Marka insha Allahu tabaaraka watacala halkaasaan kusoo gebagabaynaynaa iyada. Qodobkaas waa qodob ka mida kufrigeeda, kufriyaadkeeda. Waa hal qodob waxaan hadda ka hadalnay. Halkaa qodobna waxaa weeyaan xadiidka Nabiga sala Allahu aleyh wasalam oo inkirtay, lianna qof kasta waa iska garanaya. Waxaan iskaga soo gaabsaday oo aayado badan iyo 100 aayadood ka badan baan halkan soo dhigi karaa oo yacni ku saabsan qodobkan. Ijmaac 50 aan ka yarayn, 50 caalim waxaan ka yarayn baan halkan soo dhigi karaa. Waa 50 hadda oo halkaa qodob besa ku saabsan, laakiin waxaa kugu filan hal aayad iyo hal xadiid iyo hal ijmaac besa. Axaadiista ay beeninaysa waxaa ka mid ah inuu Nebigu sal Alla alay slam uu yidhi: kitaabka waa la isiiyey, wax lamidana waa la isiiyey. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxammadan rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka Nabigu sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: waxaan idinka tegey laba shay. Waa maxay? Kitaabullahi wa sunnatii. Marka qofka hal xadiid inkiraana waa qof inkiray xadiidkii oo dhan, waa qof Nebi Maxamed beeniye sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Idan taa iyo wixii la midaba waa dad diinta Ilaahay ka caraabay, ka cararay, ka baxsaday, oo aan marnaba muslimiin inay noqdaan ay maxay ahayd cadceeddu inay ka soo baxdo xagga kale ay ka dhowdahay, amase xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaati ay tahay weeyaan. Marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu diinteeda ku soo celiyo oo qaraabadeedu say yihiin uu kala mid dhigo, gaalnimada iyo xumaanta ku dhex jirtana ay ka baxdo insha Allahu tabaaraka watacaala. Inahaasaan kusoo gebagabaynaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra aljazaa. Culimmada kalean u dhibaynaa insha Allah. Salaamullahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Anaga waa waqtiga igu dheeraado, waan yar hurdooday. Anigu 4 saac baan bartay inaana ka dambayn xagga seexadka oo waan hurdoodaa. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala iga.